Maraykanka joogtid, magaaladaad joogtid halkaa ka sheegi maayo, ood naag la joogtid oo ciyaal leh, ood halkaa iska fadhidid, jaad cunaysid, khamri cabbaysid, wax kasta cabbaysid, waa noloshaadii, anu ka hadli maayo. Laakiin waxaan ku leeyihuun, war walaalkayow, nin ciisaa tahee, weliba nin mamaasan oo carab weynaa tahee, dumarkaa caayin, Ilaah baan kugu dhaarshay walaal, ceebta ka daa dadkaaga walaal. Dad nadiifaa ka dhashay carab weynta, ha ceebayn. Yaa dayuus, yaa doofaar, doofaar baa tahay ceebeynaya dadka. Haddaad ka joogi weydidna, Maxamed Cawaalow, hadhiyo habeen anigaa halkaa kuu fadhiya. Kow, Maxamed Cawaale, Mandela ninka la idhaahdo waa ninkii laga keenay Itoobiya isagoo dawarsanaya ee Jabuuti la keenay, ee madaxweynuhu aqalkiisa geeyey, uu carruurtiisa baray, uu reerkiisa baray, uu yidhi aqalku waa aqalkaagii, nin waddaniyaa tahay walaalkayow, iska fadhi, maxaad u baahan tahay? Waayo Ismaaciil Cumar Geelle hadduu Ilaahay kula kulmiyood aragtood gacantaa qabsatood dhibaatadaada u sheegtid, wuu ku soo dhaweynayaa. Waa oday lagu yaqaano faxadnimada weya. Cimrigaa ha jiroo dheerow, if iyo aakhirana liibaan. Cayayaankan ku caayayeen sharaftaada gaadhayne, lugahaaga gaadhayne, xaaskaaga caayaya. Halkan annagaa xaaskaaga annagay naga dhalatay. Hadday dadka Ciisuu naga qabsan waayeen doofaarada, annagaa iska qabanayna. Madaxweyne, shaqadaada wado, hore u soco. Maxamed Cawaale, Mandela laga keenay Etoobiya, baleg waa clandestin. Ninkan Maxamed Cawaalena clandestine mabuu kusoo galay? Wuxuu kusoo galay magaalada Ciise dhulma kale leh. Mandela wuxuu kusoo galay Ciise dhulma kale leh. In ninka maaragtay Bare ee ehelunaarka ee qulwallaha akhriyi garayn, qulacuudo barabinaas ma yaqaan, qulacuudo barabilfalaq ma yaqaan. Dee walaalayaal, hablaha duriyadda nadiifta ee xariirtow, waa raggaabaa idin caaya. Balega, Ilaah baan idinku dhaarshay, hablaha reer Jabuutiyo walaalayaal, anigu waan idin jecelahay, dadkaygii baa tii. Intaa doofaar ee idinla dhashay ee intaa milyoon ee Ciise adduunka joogtay ku nool, waa imise milyoon Ciiso? Sideeddaa doofaar qaban kari la ee doonaya sideeddaa doofaar inay cay u soo jiidaan. War walaalahayow, ragga sharafta loo Ciisow een asxaabta nahay ee qurbaha joogow, ciyaarta jedesheega raggan ma yaqaanaan, jededaan bay yaqaanaan. Jedesheegaa ay soo galeen, walaalayaal, haddaad ka qaban weydiin, anigu joogsan maayo. Runtaan idiin sheegaya, hablaha ayaga cay dambe oo halkaa loola soo fadhiisanaya haba se yaraatee ma jirto. Naaskooga haddaad ka hadashiin, naaska waxaa laga hadlayaa gabadha Ciise. Barida haddaad ka hadashiin, barida gabadha Ciisa laga hadlaya. Waa intaa weeyaan. Ha cadhoon markaa adigu maxaad la cadhoon? Adigii waxaad rabtaa barida kale inaad ka hadashid, taada haddaa laga hadlana waad xanaaqaysaa. Oo dadkii baa ku wala arkaya, dadkii oo dhan baa ku wala arkaya, adduunkii oo dhan baa ku daawanaya, Ciisihii oo dhan baa ku daawanaya. Dadkii baad soo doonanaysaa, faduushaadaad ku soo doonanaysaa. Marka lagu jawaabana waad ooyeysaayoo dumarkaad dabada ka wala gelaysiin gebigiinii oo dhan. Dumar baad dabada ka wala gasheen iminka. Dumaashi waa ku salaamay, raallino. Dumarkii oo dhan ayaa dabada ka wala gasheen oo dumarkii baad soo riixaysiin ood leediin la hadal. War anuu dumar ma la sheekaysto, waa hooyooyinkii wey, waa walaaladay weeyaan hablaha Ciiso. Anuu gabadh Ciisaa haddaan xumeeyo, halkaa ay igu yeedho waanu tegi, kabteeda hadday la dhacdo waa walaashayo kale weeyaan. Wallaahi oo bilaahi, raggaa Ciise qurbaha joogo insu soo kornay, een dhibaato soo wala marnay, een isgargaarnay, een isgarab joogsanay, ee weli ilaa maanta daawanaya, ee welibana qaar ila soo hadlayaane: "Axmedow, maxaa kugu dhacay? Axmedow, maxaa igu dhacay?" Adigu nin Ciisaa tahay, hablahaaga anu ma caayo, laakiin adiga in adeerkaa dumarka igu caayaya, marka hablahaygaan difaacaya. Maxaad iga rabtaa marka? Adoo nin Ciisaa oo sharaf leh oo xeer leh oo dhaqan leh oon ku leeyahay hablahaygu in adeerkaa caayaya, ayaad ila soo hadlaysa, ad igu leedahay ninka maxaad ku haysataa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, jaahilnimadaada daawo. Waa ragga ila soo hadlay, asxaabta ee sheegaya ee Yurubta degan. Jaahil inaad tahay baleeg, ha ku dhuumanina oo dumarkiina ha ka dhaadhicinina ninkan Ciisuu caayaya. War anuu Ciise weerar kuma yihi. Sideeddaa doofaar, Maxamed Cawaale, Mandela, Aabadiid, Ilyaas Xasan, Ina Gulaal, eega hadda, iyo khansiirka yaree kale maaragtay kolna soo yar baxaya, kolna dib u noqonaya. Waa raggaa anigu waxaan walaal duulimaad ku ahay, iyo afarta rag ee maaragtay daaha halka dambe ku jira oo ayaamaha soo socda si fiican usoo baxaya, oon halkaa taswiirtooda soo dhigi doono. Ninkaa waa hebel, qabiilkaabuu ka yahay, kaabuu ka sii yahay, islaanintaabuu leeyahay, ciyaalintaabuu leeyahay, waxaan buu leeyahay, halkaabuu ka dhashay, sidan buu yahay, halkaabaa soo dhigi doonaa. Birig iqabanaya ma jira. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha noqdana, halkaabaan soo dhigi doonaa, oon ku oran doonaa: "Mudane madaxweyne, raalli noqo, laakiin dumarkaygaad caayaysaa." Rub baan idiin sheegaya anigu, wallahi madax dad loogu taabta Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle wey, dadka reer Jabuuti oo dhan.
Ilaahay inta ka sokaysa sharaf ayuu aniga iga mudan yahay, waa madaxweynahaygi weeyaan. Meel kastoon joogana waan garab joogaa. Hadday isaga noqoto, halkaa baan soo dhigaya taswiirtiisa oo odhanaya: dumarka reer Sheekh Isxaaqow, waa ka madaxweynihii dalkaa idi caayay oo ka dambeeyey. Waxa runtaan idiin sheegaya, walaalayaal, halkee buu ka yimi iyo yaa waxu sheegay iyo yaa waxu sheegin iyo waxaa ha doondoonina. Halkaa baan soo dhigi doonaa, codad baanaan halkaa soo dhigi doonaa. Wallaahi oo bilaahi bukaacad ku oyeysiine, saabaad u ilmeyn doontiin gebigiin oo dhan. Sideeddaa doofaar haddaa la qaban waayo, hablaha Ciisow, hablaha walaaladayo, waan idin jecelay anigu, habeen kastana waan idinla hadlaa. Hadhow markuu caanaha kubaayadku ka daato ayaad oran doontiin baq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 , run buu sheegayay. Walaalayaal, idinkana waxaan idiin sheegayaa, raggiinna doofaarada ee dumarkayaga caayaya, haddaad idinkuna dhawaaqiina laydin maqli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idhi, maa islaan kastoo Ciisii beerkay ka ooyi doontaa. Halkan Yurub baa la joogaa, wax kastaa ka dhaca. Ina Gulaalow, waxyaalo badanna waad og tahay, taswiiro badanna waad haysaa. Tus tolka, islaamaha tolkaaya ee Ciise eed kaga qaadatid lacagta, maxaad u tusi lahdahay taswiiradaad soo diraysid adigu? Tus ragga ninkaa la gacalaa ina Gulaal ee ehelunaarka ee dayuuska ee doofaarka yara ee sharafta lahayn ee halkaa intuu soo fadhiista haweenka caaya, welibana baqaqa. Aamine Cabdi waa gabar sharaf la weeyaan oo dowladda u shaqaysa oo kaa sharaf badan adiga, waa kaadar, waa ministarad weeyaan, maasha Allah. Tolkaabay aqala siisaa, dadka reer Jabuuti oo dhan bay aqalada siisaa qofkii xeer ku socda. Ood halkaas soo fadhiisaa Aamina Cabdi, Aamina, calafka Ilaahay baa haya. Imisaa furlaba maad aragtay qabiilkaaga hanas maad aragtay la qabin, iyo imisaa la qabaa bilaa caruura? Maa kuu tiriyaa ina Gulaan? Maa kuu sheega aabbo? Inta dumara ee hanasa ee fonctionnaire ee lacag haysta ee la qabin ee bilaa ciyaala eed ilmaadeerada tiin, ina Gulaalo, maa kuu sheegaa? Maxaad ugu caayi? Calafka Ilaahay baa haye, carruurta Ilaahay baa haye. Maxaad u caayi? Ma hooyadaabaa dhashay mise walaashaabaa dhashay mise waa in adeertaa mise beriisaad leedahay kaa cuntay? Meel ay marta mama mari karaysidi. Maxaad camal haysin aan ahayn inaad dumarka Isaaqa caydin iyo mamaasanka, mamaasanka, mamaasanka? Waa tolkiin weeyaan, waxaad doontiin ku dhaha, idinkaa isla dhashay, laakiin dumarkayga daaya. Runtaan idiin sheegaya anigu, waa dumar qurux badan, waa dumar udgoon, waa dumar asluub leh, waa dumar karti leh, waa dumar ficir leh, waa dumar samir badan. Haddaad ammaan siin weydiin, walaalahayow, hablihiinana waa la caayide. Ha xanaaqina. Qof haddaad dakhartid uu ku dakro, maxaad u xanaaqi? Ha dakrin, lagu dakri maayo. Aflagaadada haddaad joojin weydiin, waa laydin aflagaadeynayaa. Ciidle Axmedow, waan ku soo heli doonaa. Gabadhaa aad dhasho waa ku soo heli. Af Canfari baad ku hadlaysaa. Rag Canfara intay halkaa eeg, rag Ciisaa intay soo galaan af Canfari ku hadlaya, rag Canfara intay soo galaan ayaguna Ciise. War walaalayaal, heedhe, war ani Axmed Cumar Jaamac baa la yidhahdaa. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa oo baashkan aan u fadhiyaa waa Alduriya, dumarka reer Sheekh Isxaaq ee Subeera Wal iyo dumarka reer Sheekh Isxaaq oo dhan, ragga Yoonis, ragga Habar Yoonis ee reer Jabuusiyaanka ee ayaguna beenta ka abuuraya hablaha Subeera Walow. Waan idinku daba jiraa. Nin taswiirtiisiina waan soo helay, ka kalena waan soo helayaa. Halkaa baan idinsoo dhigi doonaa, waad xishoon doontiin maalinta. Rag Subeer Awala iyo hablo Subeer Awala ayaad isku wala fiicantihiin ood isa shaqaysiin ood istaqaanin, aqalo Subeer Awalaad ku barjaysiin, rag Subeer Awalaad asxaabtiin. Maalintay taswiirtiina arkaan ayagaa garan hawsha u taalla. Marka ina Gulaalow, Barrow, doofaarkii maaragtay ina Cawaale, zeebarkii gelaya holahooda dawarsanaya isaguna ee lahaa waxbaan dilaa, iyo ninkii Mandeela yidhi Ilaahay maahine Ismaaciil Cumar Geele lacagtuu siiyey qof bili-aadmiyo dambe oo adduunka ifka intaan ku noolay siinaya ma jiro, ee welibana caaya Mandela. Yar dhegaysan bal, ninkaana waa idin tusaya isagoo ila soo hadlayo le waxii qabe. War adduunku yaa badana, wallaahu bilaah. Rag idiloo baryootamayo kule Axmedow, nin reer Jabuutiyaa tahay, nin zubbiyaa tahay, waxii eeg, waxii qabo, oo markii ay kuu garteen inaad Isaaq tahayna wubay blokeeyaba ninkaas. Wallaahu bilah, waa ka naxay ninka, wallaahi waa inaan hele isuga. Walaalayaal, waan usoo noqon doonaa isaga baashkiisi. Marka walaalayaal, ragga Ciisow ee aqligoogu saliimka yahay, markaan dee ka baxana ila soo hadlina aniga, waxaad igala soo hadlaysiin. Anigu baaq baan idiin diray.
Si sharafeed baan idinku dira. Waxaa idinku idhi hablaha duriyadda reesha Isxaaq ee Subeer Wal waxay dhaleen iyo wixii ay u dhaxeen iyo dumarka Isaaq oo dhan baan ku idhi. Ha, anigaa halkaa u fadhiya baan ku idhi, dhabarkaygay ku jiraan. Mid keliyana halkaa ugu fadhiyaa baan ku idhi inaad adigu cayda ka daysid. Haddaad doontid lahaa saw, haddaad doontid jar kala dhac, haddaad doontid cirka la gal, ani waxba iga gel, ikhtiyaar bay leedahay. Caydun ka daa baan ku idhi. Baaq baan idiin diray, waad ka jawaabi weydeen. Baaq labaad baan idiin diray, la mid. Mid saddexaad baan idiin diray, la mid. Hadduu Alla yidhaahdo Axadda soo socota, maaragtay, saraa loo qaadaya walaal baaqiina haddaa la waayo. Nin baan doonaya halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo oon hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo dadka baashkayga ku xidhan ee faamiigiiyo asxaabtan aan doonaya inaan u sheego. Nin baa jira ayaamaha oo dhan aan isa sheekaysano, isaguna nin wadaniya oo nin reer Jabuutiya oo waxbartay oo savoir vivreka garanaya oo iskeenay oo dowladdiisana jecel, calankiisa jecel, qarankiisana jecel.